Agaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah." Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: "Bismi illaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin. Daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine. Macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa iga dhib yaraynaya." Ducadaa baad akhrisatay. Ducadaas malag baa odhanaya: "Hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalea kuu qabatay. Wa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirto, shaqo tag baa lagaa yidhahdaa." Waa ducadaa yara gaaban: "Bismi illaahi, tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billaah." Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan.